Wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka in aan uga hadlo wiilkeeni youtuberkii Idrisla Cabdi ahaa. Wiilkeeni maanta xaalad runtii aada u adag ayaa haysataa. YouTube-kii halka malyan berayay waa laga jabsaday. Isla waqti xaadirka aan kula hadlayo waxaa live kaga jiraan qolo caddaan ah, isla markaana ah qolada jabsata.
Telefonkayga isticmaalayaa, computerkayguna hor yaallo ayuunbuu bes notification unbaa isoo dhacay. Notificationku muxuu ahaa? "Try to enter your account." Waa eegay, qof baa isku dayay inuu akoonkayga galo. No baan dhahay, aniga maaha. No markaan dhahay, automatically wixii way is wada bedeleenba. Markaa la bedelay, waa ko anigiibaa meesha galay, change baan dhahay, waa la iga hor bedelayba. Awoodda way isagaa ku
Weligaa notification hadduu kusoo dhaca, maarag, wallahi iga talo, notification hadduu kusoo dhaca, yes iyo no aa aragtid.
Sidaa muuqaalka Idrisla Cabdi aad ku arkayseen, YouTube-kii Idrisle uu lahaa si toos ah, waa wiil YouTube-ka weynaaye, ayaa hawada lagu bixiyay. Wuxuu leeyahay aniga oo caadi iskaga fadhiyo computerkaygii iyo sidoo kale teleefonkii gacanta ku haysto ayaa waxaa ii soo dhacay message. Markaan fiiriyey waxay soo baxday yes or no, micnaha qofka baa soo geli, qof baa soo geliyay micnaha YouTube-kaada ee ma aqbalaysaa? No waan taabtay, isla markiina YouTube-kii magacii wax dhan waa laga bedelay. Arrinta ayada runtii waa arrin aada u weyn, waa cabsi aada u weyn, isla markaana soo food saartay YouTube leyda Soomaaliya. Cabsi weyn baan soo faadsiin saxda ah. Waxaan idinka codsanaa saaxib yaal inaa idiin soo duceysaan insha Allah. Inkastoo YouTube-ka inta badan uu adeeg yahay, shuruucihiisa adeeg yihiin oo lasoo celin karo, laakiin haddana dee waxaa laga yaabaa inaad riski halka ayada aad kala kulanto. Idrisle markii la eego bilow YouTube-kiisii waa nin soo jabay, nin maanta si dheeldheel ah 1 million ku gaara ma aha. Waqti badan iyo juhdi tiro badan buu kusoo bixiyey sidii horumar ku gaari lahaa. Hase ahaatee laakiin maanta qolaha kale ah ayaa heshay. Markasta waxaan malaynayaa muuqaal kasta oo aan sameyn waxaan dhahaa Soomaali Maxamedey wax aan barano, waxa la barto, jahliga ka gudubno. Bal fiiriya, hadda wiilkan markii YouTube laga jabsanayay waxaa loo soo qoray mise waxaa la siiyey laba option oo ahayd yes or no min dheh. Haddii marka yes aad dhahdo, micnaheedu waxa weeyaan ay ku turjumaysaa waxaa diiday qofka dooniyo mise isku dayay in YouTube-ka u jabsado. Laakiin waxaa looga dhigay yes, waxaa looga dhigay no, nodana waxaa looga dhigay yes, waa isku dabamariyey, taasoo ugu dambeyn koos garaysay in macnaha wiilka YouTube laga jabsado. Waxaan rabaa marka bulshada quruxda badan ee sharafta badan ee ixtiraam badan ee igu xiran ee dumarku badan yihiin, waxaan leeyahay wiilkeennii aan usoo duceyno. Waad dareemi kartaan YouTube micnaha waqti badan lasoo geliyey, maalin kasta muuqaal loo soo dubayey, loo travel gareynayey, lacag tiro badan lagu bixinayey, isagana lacag tiro badan laga sameynayey oo 1 milyan wax wato. Waa micnaha YouTube 1 milyan wato wuxuu la mid yahay adigoo Muqdisho micnaha guryo dabaq ah oo islamarkaana runtii building weyn adoo ku leh oo kiri ka qaanayso kale weeyaan haddii YouTube-kaada 1 million uu gaaro. Marka wiilka asaga maanta xaalad adag baa haystaa, inkastoo iska dhoolo cadan oo iska faraxsan yahay, laakiin waa dareemi kartaa. Waxaa laga yaabaa in micnaha uu soo laabto, waa macquul 100% insha Allah. Saasaan u badinaynaa, juhdi tiro badan baa ku bixinaa si uu soo laaban lahaa. Sidoo kaleeto haddii aad dhahdo xayeysiinta, waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego, si gaara weliba dhalinyarta YouTube leyda ah ee haatan ku cusub YouTube-kada. Haddii micnaha la jabsado oo lagu soo weeraro, kuma doodi karid haddii micnaha live-ka laga jiro ama monetizationka micnaha on aa ka dhigto. Waxaa la rabaa marka markuu qofka soo galo kaleeto oo channelka la jabsado, waxba ha taabanin wax ilaa unto micnaha haddii aad geli karto Gmailka dhinac kaaga furan yahay, la chatting garee, isla markaana kooxaha YouTube-ka mise teamka YouTube-ka la hadal. Waxaana micnaha codsataa inaad YouTube-kaada gacanta ku helin oo gacantaada ka baxa. Laakiin haddii ka hor adoo live lagu jiro lagu jabsado, haddana aad dhaqaale si raadinayso xayeysiinta oo ka dhigto. Hadda ka hor waxaan filayaa inay ahayd 2022-dii ayaa wiil aan saaxiib nahay YouTube laga jabsaday. Xitaa account aniga ayaa hay. Waxaan arkay channelkii oo live ay kaga jiraan qolo cadaan ah, islamarkaana forex waxyaala noocaas lagu xayeysiinayo. Markaan sii tixraaca waxaan ogaaday in channelku uu hawada ka maqan yahay. Kadib waxaa dhacday in wiilkii xayeysiinta on ka dhigay YouTube-ki. Ilaa haat sibaa lagu sugayaa. YouTube weyn oo lacag laga samayn jiray ayuu ahaa. Marka waxaa idiin sheegayaa, haddii dhacdo noocaas Ilaahay ma keenee, Ilaahay nooma keenee, waxaan idinka codsanayaa in taxadirka aad samaysaan, wiilkaana inaad usoo duceysaan si wada jir ah. Isagu naftiisa channelkiisa waa adag yahay oo lawyer buu haystaa oo runtii dhil micnaha kuma baxayo wax micnaha hantiisa markaan waqti tiro badan lasoo geliy weeyaan. Saas ay haddane maxaa rabaa taxadir inaad samaysaan.
Oo YouTube recovery uu leeyahay inaad u samaysaan, inaad sharciyeysaan, oo haddii dhowto xitaa lagu qabsado, arrimo kale iska dhacaan, wax kasta waxaa la rabaa basic ahaan inaad iska diyaarsa. Aad ay qurux badan tahay. Waxaana aaminsanahay Idrisle Cabdi in micnaha YouTube-kiisa uu dheli ku bixi karin, yahayna YouTube aad u adag oo islamarkaana shuruucihiisa aad u adkeeyeen. Waxaa helay laakiin dad runtii qabiiriin ah oo waqti badan ku bixiyey barashada IT-ga ayaa heleen. Dadka ayaga olojeedka waxa weeyaan mashruuc ismarkaana waqtiga ayada ay doonayaan inay fuliyaan oo kelix ah bay doonayaan inay ku qabtaan, laakiin ma doonayaan in micnaha ay kusii jiraan oo janaanka si haystaan ma doon. Laakiin waxaa la rabaa waxyaalaha ay soo gudbaan waxa weeyaan waxyaala micnaha oo aan la ogoleyn, micnaha waxyaala uusan ogoleyn YouTube-ka ay soo geli karin. Haddana waxay rabaan advertisement in micnaha la daawado ayay rabaan. Waxaa arkaysaa YouTube-kii yaraa ee kunka marayey ee dad yar daawan jireen, waqti nimankaa jabsadaan waxaa daawanaya 89,000, 90,000, 100,000 baa daawanaya, because of wax micnaha illegal, micnaha aan illegal oo aan la ogoleyn. Hase ahaatee haddana dadku ay jecel yihiin oo dadka ay rabaan. Taasaa marka waxay goosgaraysay dadkan inay hakareen lacag ay siiyaan, oo qof kasta oo hakara oo micnaha barnaamij noocaasa keena mise YouTube qof u jibiyo in lacag la siin loo ballan qaadayo. Mawduuca mise hamiga laga leeyahay mise olojoodka laga leeyahay waxa weeyaan in hal maro kelix ah mashruucaas halka saac soconayo mise 30 daqiiqa soconayo inay ku fushidaan. Markay ku fushidaan YouTube-ka isagoo qolof ah, weliba haddana aad la kulmaysid baan iyo YouTube-ka kaleeto waxyaaba haddaan loo ogoleen, laga yaaba in YouTube-ka daqiiqadaha markuu socdo micnaha laga kasal gareeyo, maadaama YouTube-ka isaga waxaas u ogoleen. Marka saasay micnaha dadka u jabsanayaan. Waxaa marka la rabaa oo aan kusoo celinaya waxa weeyaan, dhalinyarooy, taxadar tir badan sameeya. Meel kasta cadow ayaa jira, meel kasta hantaas ayaa jira. Hantaas waxaa ka wadaa meel kastoo micnaha ugaarsan, micnaha qof ugaarsanaya ayaa jira. Hadda duurka da-aad ninka xoola dhaqatada ah ee duurka joogo xoolaha raacanayo, ugaadha qaar ka mid buu ka cabsadaa, sida libaax oo kaleeto, dhurwaa oo kaleeto, waxbaa ugaarsanayo, xoolaha ugaarsanayo, kuwa isagoo xitaa ninkan dee xoola dhaqatada ugaarsanayo. Marka waa in taxadir tiro badan uu sameeyaa. Sidaas si la mid ah qof kasta, qof magaalo joogo waxaa laga in dee gaangiis uu ka cabsanayo kaleeto, tuugo inuu ka cabsanayo, in dhibaato kale uu ka cabsanayo. Sidaas si la mid marka meel kastaba micnaha waa in ay lahaataa waxaa ka dadka marka waa gaangis hantaas weeyaan. Isla markaana dadka YouTube-leyda ay aad uga cabsadaan. Si kastoo ahaataba wiilkiina Idrisle maanta xaalad noocaas ku jira, waana runtii xaalad aad u adag marka xag loo fiiriyo. Ilaahay subxaana watacaala qalbiga u qaboojiyo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa biniya in YouTube-kiisa isagoo dhibaato kale ay soo gaarin inuu mar kale dib u hanan doono. Muuqaalkana saaxiib intaasaan jeclaastay oo update inaan iga dabageeyo. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan ku jirnaa maalmihii ismarkaana farxadda walaalkeen murugadiis markaan kasoo gudbiyay xogta idin siinayay. Waxaan gelinaa 100,000, wax yar ayaa nooga haray. Haddii aad hadda igu soo biirtay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, ina soo qorto "Maanta ayaan kugu soo biiray." Tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgelyo.